Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkiisii, waa barnaamijkeedii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeennii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Habeen wanaagsan mar kale. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka dilaacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi khasaaraha oo geystay ayaanu caawa barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ra'iisul wasaare u yahay Xasan Cali Khayre ayaa u muuqata mid dhabarka jebinaysa xogagii siyaasiyiintii ka soo horjeeday, kadib markii siyaasigii ugu tunka weynaa dhinaca dhaqaalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur dharaar cad loo bareeray in la weeraro hoygiisa islamarkaana la baabi'iyo istaafkii waardiyeynayay siyaasigaasi, isagoo dhaawacana si sharaf dil ah xabsiga loo dhigay, welina maxkamadii ay daba taagan tahay. Qodobada oo faahfaahsan ayaad caawa ku maqli doontaan barnaamijkeenana Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, barnaamijkanna waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Waa hagaage, barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Haddii aad doonayso inaad hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, haddaad doonayso inaad la socoto saacad walba marxaladaha ka jira waddanka Soomaaliya, waxaad kusoo biirtaa janalka Aftahan Video Production, waayo wuxuu baahiyaa horumarada ka jira waddanka Soomaaliya, sida hiigsiga nabadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhaliisha mucaaradka dowladda oo had iyo jeer fariimo kala duwan u dira dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kaloo ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production marxaladaha adag ee xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo. Ballanteenu waa adigoo ka mid noqda kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Qodobo dhowrana waa idinku soo maqan yihiin barnaamijka Habeen Wanaagsanna waad ku maqli doontaan. Qodobada dhowaan aad maqlaysaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Xasan Cali Khayre oo u muuqata mid dhabarka sii jebinaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa, kadib markii ay dowladdu u bareertay inay weerarto hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa siyaasigii ugu tunka weynaa dhinaca dhaqaalaha. Hoygiisina waa lagu tuntay, dadkii joogay waa la xasuuqay, isagoo dhaawac ah ayaa si bahdilaada loo saaray gaari, xabsiga ayaa la dhigay, welina maxkamad ayaa daba taagan, waana bahdilkii ugu xumaa. Dowladduna waxay ku kasbatay mucaaradka in ay si tartiiba u sii jirto. Caawa ayaynu iftiimin doonaa guusha ay sheeganayaan xukuumadda Xasan Cali Khayre, balse marka hore maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waxaynu goor sii horraysay khadka telefoonka ku waraysanay Cabdicasiis Xidiga oo ka mid ah dadka deegaanka magaalada Gaalkacyo oo u sharaxay janalka Aftahan Video Production khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dhex maray Puntland iyo Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaara 3dii subaxnimo ee saaka ayaa israsaaseyn xoogan waxa ay ka qaraxday suuqa bartamaha Galkacyo. Israsaaseyntaasi oo udhexaysay maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana markaasi ku waxyeeloobay dhimasho, waxaana markaasi dad ay markaasi ku dagaalamayay bartamaha Gaalkacyo ku waxyeeloobay afar qof oo lasoo sheegay in markaasi dagaalkii maanta ka qarxay suuqa bartamaha Galkacyo.
Dagaalkaasi oo salka ku hayo aanooyin qabiil, dagaaladan oo daba jooga dagaaladii horey uga dhici jiray magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Waayahay Cabdicasiis, 40 ruuxa sheegtay in dagaaladu ay saameeyeen, ma dhaawac baa soo gaaray, ma dhimashay ahaayeen, ma shacabay ahaayeen, mase labadii maleeshiya dagaalamay ka tirsanaayeen?
Halka la sheegaya in markaasi 40 qof ee ku waxyeeloobay uu ku jiro qof dumara, inta kalena ay ahaayeen dadkii ku dagaalamay suuqa Gaalkacyo. Waxaana lasoo sheegayaa in la kala gaarsiiyey isbitaalada koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ka kala amrabiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa hadda aad nala hadlayso bartamaha suuqa Gaalkacyo xaaladiisu waa sidee?
Hadda aan kula hadlayo jawiga guud ee uu degan yahay. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in mar kale dib uu dagaal uga qarxo suuqa bartamaha Gaalkacyo oo lagu dagaalamay, waxaana xiran goobihii ganacsiga ee ka furnaa suuqa bartamaha Gaalkacyo, halkan oo markaasi ah goobihii horey ugu dagaalameen ganacsatada kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo ilaa haatan wadahadaladoodu ay socdaan.
Waayahay, wax ka hadlay labada dhinac Puntland iyo Galmudug saakay mar kale rasaastan ku dhex maraysa labada maleeshiya ka kala tirsan ma jirtaa?
Ilaa haatan ma jiraan wax ka hadlay labada dhinac. Israsayntii barqadii maantay abaar 3dii subaxnimo ee saaka ka qaraxday suuqa Gaalkacyo ma jiraan, inkastoo ay ganacsatada kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ay wadaan olo ay ku joojinayaan colaadii saaka ka qarxay magaalada Gaalkacyo, iyagoo wada si ay markaas u furi lahaayeen goobihii ganacsiga ee ku xirmay colaadii saaka ka qaraxday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaab ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaamka.
Xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre waxay noqotay xukuumaddii ugu nasiibka wanaagsanayd. Dhanka kale markii loo eegana waxay noqotay xukuumaddii ugu nasiibka darnayd. Dhinaca wanaagga haddaan ka bilaabo, waxay noqotay xukuumad kalsooni dhammaystiran ka heshay dhinaca golaha shacabka. Mana jirin xildhibaan ka aamusay markii la codsaday in la ansixiyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha qudhiisaba. Baarlamanku waa isu cabatumeen, shacabku aad ayay kalsooni ugu qaadeen, waxaana loo hayay niyad sami iyo kalgacayl aad u qaali ah. 99% shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen xukuumaddani inay tahay tan samata bixin karta ummadda Soomaaliyeed, balse muddo yar kadib waxaa dhacay xukuumaddu waxay cagaha la gashay nasiib darre aad u xooggan. Waxaa soo ifbaxay fadeexooyin ee soo gaaray dhinaca siyaasadda. Dharaar cad ayaa nin muwaadina laga dhoofiyey magaalada Muqdisho. Xukuumaddii waxay damacday in ay ka dabaalato, balse dhiiqo kale ayay gashay, waayo waxay tiri xitaa ONLF iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax intaba waa argagixiso. Xaaladdu way sii xumaatay. Mar kale ayay xukuumaddii damacday bal inay kasii galgalato. Marba marka ka dambaysa shacabka waa ay yaabeen. Qaarkood xukuumadda uu ra'iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre aamusnaan ayay shacabka Soomaaliyeed ugu jawaabeen. Dadka qaarkii aamusnaantaasi siyaabo kala duwan ayay u micneeyeen. Xaalku wuxuu gaadi socdaba waxaa Muqdisho ka bilowday qaraxyo silsilado ah oo aad loogu hoobtay. Dad fara badan baa geeriyooday, dad fara badan baa dhaawacmay. Tiradii ugu dhimashada badneed abid Muqdisho ayaa dhacday. 1000 qofood baa meel ku geeriyootay, dhaawacii waa uu fara badan yahay. Waxaa dhacday in magaalada Muqdisho la geliyo habsan, iyada oo bandowgaasi oo ahaa in loo barardiiqo in ka badan 1000 qof oo geeriyootay. Muqdisho qayb ka mid a ayaa burburtay. Xaaladdu waa ay sii socotay, marxaladdu waa ay sii bedelaysay. Xukuumadda waxay la timid amar degdega oo aan la fulaynaynin, waxay la timid go'aano aan la dhaqaaji karin, waxay la timid in ay baaq aad u ballaaran oo ah in lala dagaalo argagixisada ay soo saarto. 6 jeer bay xukuumadda u dhaaratay Al-Shabaab, haba yaraatee hal jeerna dagaal lama qaadin. Xaaladdu waa ay sii socotay. Markii ugu dambeysay waxay noqotay xukuumadda mucaaradkeedu in ay aad u farabataan. Waxaa kaloo mucaaradkii kusoo kordhay kalsooni darro dhinaca shacabka ah. Sheekadu waxay sii gaadi socoto, ay sii gurguurataba. Waxaa la gaaray markii dambe in qaar ka mida baarlamanka iyo siyaasiyiintii hore ee waddanka ay u istaagaan wakhtigaa in ummadda Soomaaliyeed laga samati bixiyo xukuumadda ay aaminsan yihiin mucaaradku inay tahay xukuumad shacabku ay ku qaldameen. Haddaba xukuumaddaasi waxaa qayb weyn ka qaadanaya siyaasiyiin runtii taariikh ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax badan shacabka Soomaaliyeed ay aqoon aad u dheer u leeyihiin. Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah oo mar ra'iisul wasaare soo noqday, islamarkaana qayb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda Soomaaliya. Dhaqaale fara badan baa waddanka la soo geliyey. Dowladdu waxay culays dareentay iyadoo aan la gaarin sanad guuradii iyada lasoo magacaabay. Balfiiriya, sanad guuradii lama gaarin, dowladdu waxay la kulantay culays 4 sano aysan xukuumad la kulmin. Xaaladdu way sii xumaatay, waxay kaliftay in xukuumaddii shabaqeydii looga dhigo magaalada Muqdisho, dhaqaalo badan lagu bixiyo, dad fara badanna ay qayb weyn ka qaataan.
Dowlado waxaa yimid iska dhigaya saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, laakiin shabaq u dhigaya xukuumadda. Xukuumadda dowladda ma qabanayso, xukuumadda dowladda mucaaradka ku ah ee shisheeye ma qabanayso, waa ay ka aamusaysaa, waa ay soo gelayaan. Kadib markay Muqdisho yimaadaan, siyaasigii damca inuu la kulmo isaga ayaa tilaab laga qaadaya. Arrintu waa ay sii guracnaatay, mucaaradkuna waa uu sii kordhay. Dowladdu waa ay fikirtay, waxay go'aan ku gaadhay in ay dowladdu mar qura dharbaaxo ku jawaabto, maadaama mooshinka dhaqaalaha lagu bixinayo la doonayo in xukuumaddan lagu rido. Dowladdu ma awooddo inay bixiso dhaqaale intaas la eg, haba yaraatee. Ra'iisul wasaarahana iskuma difaaci karo, madaxweynahana dhaqaale iskuma difaaci karo. Dantu waxay kaliftay inay labadooduba go'aamiyaan, iyagoo weliba eegaya. Bal fiiriya, waxay eegayaan shacabka Soomaaliyeed oo inta badan markay dhibaata ay dhacdo waxay ooyaan shacabka 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood waa la qiyaasaya. Waxaa la leeyahay shacabka 1000 qof markii laga dilay imisay ooyeen? Waa la qiyaasay, waxaa leeyahay waxay ooyeen waxaan dhammayn 3 isbuuc ma dhamma. Waxaa la ogaaday marka shacabkan maalin walba haddii la xasuuqo inaynan waxbaba fahmaynin. Waxaa la yidhi bal ka warrama mid ka mida siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee ugu dhaqaalaha badan, ugu tunka weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal ka warran haddii gurigiisa la weeraro. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi shacabka yaa kacaya? Qabiilaa kacaya, waayo dadka waa loo xumaynaya. Waxaa la leeyahay qofkii qayla dhaamiye xasuuqii halkaasi ka dhacay, waxaa la leeyahay waa qabiil. Durbo waa lagu dhiiraday, halkaa waxaa lagu dilay staafkiisii, gabar shaqaale ka ahayd guriga ayaa ka mida. Wallaahi baan ku dhaartay, meydadkii inta lasoo qaaday ayaa god qura lagu wada aasay. Bal fiiriya, xitaa dadkan mayalka adag ee argagixisada xataa sidaa ma sameeyaan. Waa loo diiday ehelkii meydadkii, meel qura lagu wada aasay. Dowladduna way qarato, waxay tiri annagaa meydkii aasnay. Oro maxaa loo aasay? Ehelkii soo diyaar ma ahayn. Waxaa la yidhi shacabkan waa dad iska masaakiina, 2 maalmood 3 maalmood bay qayla dhaaminayaane, bal aanu ka aamusno. Waa laga aamusay. Arrintii xasuuq baa gurigii ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la bahdilay. War waa nin siyaasiya, waa nin usoo tartamay madaxweynaha Soomaaliya, waa nin xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Inta kuleetiga laga qabtay isagoo dhaawac ayaa gaari lagu tuuray. Kadib maxkamadaa la geeyey, caddaynaa loo waayey. Waxaa la yidhi raalli naga ahaada, ilmihiinii ayaa nahay, Hawiyaana dhalay, carruurta dowladdu waa carruurtii Hawiya iyo kelmado lamida. Anigu ma dhihin, wasiirka amnigaa yidhi, wuxuu yidhi carruurtiina nahay cafiya. Waa la soo daayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyadoo dembi lagu hayn. Xukuumaddii markay sheekadu halkaa marayso, waxay xukuumaddii iska dhex aragtay in siyaasi walba oo dowladda wax ka sheega sidaanoo kale loo weeraro, waayo shacabka cadoon samaynaya ma jiro. Ummadoo dhanna markii xasuuqa uu dhaco kadib waa loo gedinayaa, waxaa la leeyahay dadkan waa dowladiid, sidaa ayaana loo baabi'inayaa siyaasiyiinta ka fikrad duwan xukuumadda Soomaaliya. Arrintu halkaa ayay taagan tahay. Maanta dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in xukuumaddu ay dhabar jebisay siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa, maadaama ninkii ugu tunka weynaa, ugu dhaqaalaha badnaa la bahdilay, dadkiisii la xasuuqay, kadibna aysan jirin cid wax iska weydiisa. Shacab Soomaaliyeed oo u kacdoomana la waayey, dadkii shalay qayla dhaaminayana ku aamusay 3 maalin ilaa iyo 4 maalmood. Waxayna xukuumadda wakhtigan u diyaar garowday in ay dhabarka jibiyaan siyaasi walba oo doonaya in uu xukuumadda uu wax un uu ka yidhaahdo. Wixii ku soo kordha hab siyaasadeedka iyo dhaqanka xukuumadda Xasan Cali Khayre waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh annagoo isku xiisa qabnahaye, habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe,